Xabiibtaan doonayay markaan ka helay, jirkaa xibin xibin u kacay.
Xusuustaada qalbiga ku soo wada maaxato.
Maasha Allah, xabiib macaan, runtii maanta waxaa halkan kugu soo kaxeeyey farxadda inaynu ku wada qaadanno, jawi ku wada qaadanno, sawirro ku wada gallo. Waa meel aad haddii kula dalxiiska ugu wanaagsan, ma fahantay?
Waan ogahay quruxdiisa. Dooga waxaan ku dhahay, maasha Allah, waa ka helay wallaahi.
Aad iyo aad. Marka haddii lakuu roon yahay, waxaan kugu soo waday meeshaan sheeko aan muddo badan kaa qarinayay inaan maanta kuu sheego, ma fahantay?
Bismillah, Ilaahay khayr ha ka dhigaya.
Aha. Sheekadaan muddada badan aan kaa qarinayay, wallaahi 10 jeer dacana kuu sheegay. Markaas masana waxaan siri wareer amisi suurtoowe waa la baqa moogta.
May, waa suuq.
Markii dambe xiliyaan
Aniga dad hore asalnahay ma ogido, waxba iga xishoon.
Wallaahi bee tabahaan waa dad soo wada qoraan. Horta walaaley, in wax la kala qarsado handulkura ma ahan, ninka dantiisana inuu ka boqo ama ka cabsadana ma ahan, ma fahantay?
Sax.
Walaaley, maanta haddii lakuu roon yahay, waxaan halkan kuugu soo kaxeeyey inaan kuu sheego, aniga iyo adigu waxaan nahay dad haddii lakuu wax isku dheer, qadiimiya, isku xaafada, isla soo koray, laba guri iska soo horjeeda wada degan, ma fahantay?
Dad mar hore
Ilaa yaraantooda, carruurnimadooda soo cayaari jiray.
Oo cunto wada cuni jiray.
Aad iyo aad. Dibir aad subaxay ku dhufataa xasuustaa macaa intaan lagdan.
Wallaahi caadi baa.
Ma fahantay? Marka haddii lakuu roon yahay, sharafey, adiga haddii lakuu sheekada mar hore tahay inaan kuu sheego, masana waxaan siri jaamacadii dhiganaysaa, bal jaamacadda intii dhammaynayso u kaadi baan siri. Maanta jaamacaddii waa dhammaysay. Horta hambalyaan ku leeyahay marka hore.
Thank you.
Ma fahantay walaalay? Sheekadan waxa weeye, aniga muddo badan ayaan ku jecelahay.
Haye, koko.
Ma fahantay?
Muddo badan ku jecelahay. Jacaylka walaaltinimadiisa.
Jacaylkii walaaltinimada wuu ka wen yahay, waa jacaylkii mustaqbal, inaynu aniga adiga maanta aynu noqono laba qof aan doolkura nolosha wadaaga, isku meel degan, qoysa, ma fahantay? Marka haddii kuure waxaan kaa rabaa walaalay inay soo dhaweysin, waayo haddaa maanta iisoo bandhigan lahay jacaylkan, aniguba waan ku soo dhaweyn lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa inaad isoo dhaweysid, ilana qaadato taladan haddii kure mustaqbalkan, waayo waxaa tahay qof dabeecaddeeda yaqaan, anna waxaan ahay qof dabeecaddaada yaqaan. Sidaa la'aligeed ayaan lahaa ha u sheegin bal intay ay jaamacadda dhiganayso wareer iisa ku noqonaya. Maantay waad dhammaysay, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Marka sheekadaasaan la cabsanayo, la warwareegayay, hase ahaatee dantu waa garaya xariga iyo silsilada aan la goyn karin. Maantana ay soo tuudhay. Hadda waa kukaas wixii haddii lakuu rooyahay talaa aday ku ag taallaa.
Waan gartay.
Waa kaa.
Horta iyo waxyaabo badan oo horta caqabada ay kusoo yacni igu imaan kartaa jirto. Sababtoo ah ani adiga dad waxaan nahay ceesh wadaago oo maxaa la dhahaa, maraq jubbaha markaa kuu dirsado, reekaha, cusbada, wax walba ayay keeni jirtay.
Aad iyo aad.
Waa la socotaa. Sidoo kale cajiinka, wax walba, adiga qof wax ay ahayd walaalkay camal, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka haddii maanta xiriir ee timaado, waxaaba ka baqayaa inay wejiyo kale oo cusub yimaadaan oo sidii hore laysku naqan waayo. Marka
Oo sidii hore laisku noqon waayo. Ha ka yaabin taas, dhinac dhankaaga inay ka timaado mooye, dhankayga ma ka imaanayso, waayo anigu waxaan ahay qofku danaynayo, qofku jecel, dhibtaan kuu diidayaa, dhabtaan kugu haynayaa, ma fahantay? Ma rabo inaan marna iga dheelidin. Waa jacaylkaan aan kuu qabana waa mid qalbiga ka soo go'ay, uurka ka soo go'ay, aan doonayo nolol aniga adigu intaan qaybsanno, barkin intaan ka soo wada toosno, aan gacantaada saa u barkado. Gadaa soo xasuusin, wallaahi buu ii muuqatay.
Xumo taas.
Haye.
Laakiin hal mid, naagaha midaan kala jiiska ay kala fooraarto, tii dabada sii buurto, mid kale too kale aa guriga maalin walba gelinaysid, ani waxaas miy anfacayaane? Casir, habeen, maalin waxaa lee naag lee guriga kusii socoto, mid lee sii wadaa, mid lee sii geliyoosaa. Hadda naagahaasne.
Naagahaas.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey horta dantu kaa adag baa layidhi.
Aad iyo aad.
Mid oo aniga Soo dhawow.
Waa soo dhawaaday.
Mid aniga aan dhibsan karin oo shalay aan dhibsan jirin, aa maanta haddii aan xiriir wada yeelano aa dhibsanayaa jirto.
Waxaa shalay aada dhibsanayn oo maanta dhibsanaysay, dee waa maxay? Dee maxaa ku hela adiga?
Horta anoo jikada ku jiro baa maalin walba waxaa arkaa mid sinta ka laafyoonayso, mid hore hore u sii socoto, mid gadaal gadaal u socoto, mid kala jeedo. Wax unbaa guriga sii gelisaa, casir, habeen, maalin, duhur, waxlee guriga sii gelisaa. Anigana waa maseer badanaha, waxaas la ima tuso.
Waxaa inaa shukaansanayay moodaysaa.
Ma shukaansanayo walaal macaan sharafey, maynaan shukaansanaya moodaysaa? Hawlo haddii laku ranaya casharo iyo wax noo mari bay leeyihiin. Xiisado anigu jaamiciiba xiisado ku adkaada iyo waxaas haddii laku xisaabaad iyaan u dejinayay, haatanna maba raboba wallaahi oo bilaahi iga tagaan leeyaha ay ugu dirin jacaylkayga, xisaabtooda dhan waa joojini, waxaan busbusan see u galayaanu.
Waxaas kala jeejeeda maaragta.
Ya.
Ballan iga qaad adoo naag la socota inaan ku arkaynin, ilaan maanta maantaba xiriirkeena bilaaban.
Waa faraxsana maanta inay aqbashay xiriirkeenu bilaabanayo. Aniguna waan kuu ballan qaadayaa naag anoo la socda, la socda iska dhaafee, anoo fiirinaya inaan arkayn. War maxaad ku falaya? Waxaan adaan ku haystaa, maasha Allah.
Taasaan kugu oga.
Maasha Allah, laabtaa qabowday ayaan ku leeyahay, Ilaahay kaa daayay, ma fahanto? Ilaahay
Laakiin teleefoonkaaga mashquul haddaa arkartaa waa masiira. Adi hadda nolosheedii hore aad taqaanay, laakiin nolosheedaan hadda cusub ah ani ada wada galayno haddaa baranaysaa.
Telefoonka war mashquul ma noqon karo, mar walba adaan jeclaa inaan kula hadlo, ma fahantay? Waan ku faraxsanahay, ma fahantay? Allah ku karaameeyo. Runtii abaalkaaga waxaan ku gudi karo waanoo ilma kaa dhala, ma fahantay? Maasha Allah. Marka waxaan ku leeyahay dee waa ku kaasee.
Nolosha cusub kusoo dhawow.
Waa dhawaan sharafay awood waxaan ku leeyahay waan iska sii dalxiiskeena noqodana.
Sawirada halkaa ku galay.
Maasha Allah. Marka waxaan ku leeyahay sawiradaynu gelaynaa meeshaan aad u qurxoon, meeshaan istaaji, naga qaad, naga qaad. Maasha Allah, mid kale naga qaaday. Maasha Allah, naga badan.
Xasuus fiican soo ma?
Xasuus fiican weeye, naga badan.
Naga badan.
Nabad gurigeeni baynu aadanaa. Marka waxaan ku leeyahay sharaftaydahay. Halo xabiibi, maanta dhan baa meesha shaqaqafta ka siinaya, miyaad maqlay? Waad maanta wax weyn baa kugu dhacay, maxaa ku helay? Iritaan taagnahay dee baby, ii soo baxdee, soo dheere, soo dheere baby, wallahi meesha wadda weeye, wax yaraan isku tuurtuuree.
Ii waran.
Maasha Allah.
Fiicantaha?
Waa ku wanaagsanahay.
Maasha Allah.
Maxaa ku helay?
Dee waan joogay, waan soo baxayay, intaan dharka gashanay unbaaba 10 mar soo wacday, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dee sharaf, dee waxaan ahay nin jacayl wato, dee ma garanaysaa nasabkayga.
Sidaa u suxsuxsan tahay maanta, maxaa jira?
Alla suxsuxano, maanta way ku fadhidaa.
Way ku fadhisaan, maxay ahayd? Af Soomaaliga dambeeyay.
Maasha Maasha Allah, xaafadaha wallahi.
Maxaa dhacay?
Maasha Allah, aad.
Dee maba hadli karaysid, maxay tahay? Ma qof lasoo cabeeya baa tahay?
Laa, maanta ma hadli kara, quruxdaada baxsan.
Bismillah.
Waxaan ku yidhi.
Hay, maxaa iigu yeertay? Maxaa iigu yeertay?
Waxaan kuugu yeeray, walaaley, dee dad waaweyn baynu nahay.
Waan soo ognahay inaad dad waaweyn nahay.
Dee waxaan maynu iska wadanaa darbi, intee baynu taagnaanaynaa derbigan?
Intuu Ilaahay noo qoro baan taagnaanaynaaye, maxaa?
Aan ka tashana.
Maxaa wadanaa dee?
Aynu ka
Taladu waa dhankaaga, anigu dhankayga maahane.
Dhankayga keliya?
Haa, dee waa dhankaaga, adigu waxaa soo jeedisa unba aniga kugu aqbalayaa.
Wallaahi de okay, dee waxay anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu anigu adigu wada degno, ma garanaysaa, inuu ka guuro dadkan dulsaaranka aynu ku nahay, waardiinteena intaan la deganahay dulsaaran baynu nahay, moogtahay?
Ay, wada deg noocaaye macnaha.
Ha, guri aniga guri aniga iyo adiga leenahay oo dadku si noogu yimaadaan, ma garanaysaa? Waxaan hala dhimane. Ay walaal, waxaan hala dhimane.
Dee waxa lama dhimanayo, laakiin inaan cid soo daysata baan aan guri tagno noola imaado, dee waxaas war noqon mayse. War nin weyn ku hadal niyaho.
Ya.
War nin weyn ku hadal dee, maxaa dhac maanta saas baa dheh, adig dhanba caag baaba noqotay.
Wax nin weyn waan ku wadaaye.
Ku hadal war nin weyn dee.
Fiiri in adeeray.
Hee.
Adiga miyaaday jecleen horta?
Dee may, waan ku jecelahay, laakiin hadalkaaga maanta waxbaa kaa qaldano, saan baa u dhankaxaysaaba. Dee nin iska dhigo, nin adag iska dhigday, anigu waa necbahay nimanka jiljilcan.
Wallaahi is adkee dheh.
Adkayniyo.
Naawada dib baynu iska adkeyn doonaa, waxaan hadda waa anu romantic baynu iska Jacaylkaan u jilicsanahay aniga, qofka keliya oo aan la sheekaystaa tahay, qofka keliya oo aan jeclahay baa tahay, qofka keliya oo aan doortay baa tahay, qofka keliya oo aan rabo mustaqbalka waxaa tahay gabadha keliya ee maanta la sheekaysanayo, waxaa tahay gabadha keliya oo aan jeclahay, waxaa tahay gabadha keliya aan doonay inaan isbarkano, waxaa tahay gabadha keliya oo ma garanaysaa mustaqbalkaan ka leeyahay, waxaa tahay gabadha keliya aan rabo inaan guursado, waxaa tahay gabadha keliya nolosha inaan la wadaago aan rabo, qofka keliya oo maantay aynu sariirta ku wada seexanayno tahay, qofka keliya oo waxaa tahay gacantaynu wada barkanayno, qofka keliya oo waxaa tahay ma garanaysaa, maasha Allah.
Hadda dan baa leedahay. Bisiga.
Naga taga dhic.
Fiiri walaal.
Maxaa dhacay baa?
Walaal fiiri, dukaanka haddii la kuu reeyahay wuu xiran yahay hadda. Xilligan xilli la soo aada maahan mayna.
Waxay dukaanka sheekada wadana noo wad qof maxay tahay dukaanka ka hadlaysid? Macnaha noo wad sheekadani arrimihii guurka nooga hadlaysid. Hayaa baa adna maxaa ka rabtay inaan ka ii sheeg?
Ninkan waa ninkaygii.
Oh my God, ninkayga ah?
Haa.
Noocan ma ahayd macnaha?
Maalaayacniga aad meelaha ku haysid iska daaya, ilmahada caana kaaga baahan.
Dee walaal, ma ninkaagii baa? Run ii sheegay.
Waa ninkaygii.
Meelahan waxaa laga dhihin baa jira, orod adiga.
War heedhe, aamus.
Adiga fiiri.
Maxaa idhahdaa baa ii sheeg. War heedhe walaal, iga aamus.
Fiiri.
Abaa, ninkaygu xilligan ma ku tusaa?
Abba,
Itus.
Abba, xilligan dukaanka adiga wuu xiran yahay, maxaa gabadha waxaa u dhibaateynaysaa?
Waa kana caddeen, maxaa kaleento ku dhiman?
Waxba iima dhiman, waa mahadsantahay walaalo. Asna aad buu mahadsan yahay.
Ilmaha caanahooda iska keenaa ku dhahay.
Iri nin caaqiliga kuu maleynaya waxba jiro ma tiidba. Maxay tahay carruurtaadii naagtaadii baa meelahan daaradaha cidhaha soo istaagaysaa?
Fiiri walaal macaan, horta hubsiina hal baa la siistaa, ha degdegin.
Maxaa hal siistaa dee? Waaba lay tusay.
Waa war naagtu way xanuunsantaa, naag xanuunsan weeye. Maalin dhaweed bay sawir la gashay.
Waxa xanuunsan maxaa ku baray?
Fiiri, way igu dhegtay nab weliga.
Ma gabadhan quruxda badan baa xanuunsan? Horta waxaa rabta maxaa nooga dhadhacsiisaa?
Fiiri walaal, waxaa laigu yidhi waa intaasoo aad u noqotaa caafimaade. War sawirkay ka rabta la gal, markaasaan la galay. Fiir, haddana frustration baa ku dhacay. Waa naag guur ku waalatay, i guursay leeda iyadoo waal. Markaas naag kuma guursan karnee.
Ku dhamaado warka.
Way xanuunsan tahay. Waxaan ku yidhi walaal dhacan istaji, fudayd isku heli, indhaha ii kala bedelin, waan ku jeclahay. Naagtu way xanuunsan tahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sidaadaba waxaa tahay nin khiyaanoolooba, beenolooba, wax aad taqaanidna ma leh.
Istaji naagta.
Nuuca waxaa tahay derbiyada cidhaha soo xagxagtay.
Istaji naagta.
Carruurtiisiina banaanka
Naagta 40 bay jidhaa, 40 bay jidhaa, 40 bay jidhaa.
bay jidhaa. Adaa 80 jidhoo been sheegaya.
Guur la'aan baa ku dhacday.
Salaamu calaykum.
Guur la'aan baa ku dhacay.
Waraa fiiri, saa barnaamij kuma baanin uu kala fiiri. Nin romantic oo khatar khatar ee balaaya ka dhacda baa iska dhigaysa. Ilaan waxaan maqli jiray dhal magaalo lama noqdo, dhar magaalo waa la gashtaa. Warniyo, wax makuu sheegaa? Nuu kala wadniyo daayaradaha cidahana ka hortagniyo akhlaaq.
Waxaas waa lagu cadaabaya. Waxaa tahay qofka keliya markaan ilaawi karin runtii. Maasha Allah, nasiibkii haddaan ku helay wey, ma fahanti?
Niyadda farxad baa Heesa iga baneede.
U tahay. Ya, qalbiga. Aad iyo aad, maasha Allah.
Wallahi waana kala kacsantaa ku jeedaa.
Aad iyo aad, Ilaahay ma isku kaaytahay.
Abay, wax yar ma kula hadli karaa?
Haa baa ilahow. Ya qofaan la taaganaa baayo.
Maya, one minute, wax yar le kuu sheegi rabaa. Abay, fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Ninkaan nin barooka ah waaye oo dalaal ah.
Ha?
Lacagta magaalada isaa dhameeyey, weliba waa jaajuus. Gabar walaashayaa taa waa kuu naxaya, iska ilaali ninkaan.
Waa bajaajuus.
Iska ilaali, isku badnow.
Waryaa heede.
Dad is aqoon bay afka la soo galayaan. Bax, waxaasaa doolkuura oo kala waddankaas ka dhooban.
Yaa ku tusaada indhaheeda. Waxay siigaal hadlaysa ma ogtaa?
May, dad wada hadlaya iska soo dhexgelayaan, labama soo dhexgala moogta, hus baa la yidhahdaa kuwaas oo kale.
Fiiri, adaaba shaki kaa qaba. Ooy ooy. Adaaba shaki kaa qabaa sidaada banaan intaan. Sababtoo madaxsaan maxaa u leeleexinaysa?
Waxaan islaa wixii isku sheegayaan, maxay isku sheegayaan islaa.
Adi kaal maa taadi.
Dhegeysaa islaa. Marka waxaa May, waa
Sabab ood laba qof oo sheekaysay u fiirinay.
Dee aniga adiga ka horreyna wada sheekaysana marka hore naagta sideeda.
Adiga horta sidaa banaan meelaan kugu arkay, intee kugu arkay ii sheeg.
Fiiri,
Adiga waa shakiyaa igu jiro maanta oo dhan. Hadda ka hor meelaan kugu arkay, meesha kugu arkaa rabaan.
Kugu arkayaa?
Haa, intee kugu arkay ii sheeg horta, si fiican kuu jikima door. Meelaan kugu arkay, brother.
Xagee igu arag?
Meelaan kugu arkay ii sheeg. Suuqa xoolaha ma joogi jirtaa?
Xay macaan, waxaase Aniga waxaa tahay qof aan ku qof aan isjeclaana waa tahay runtii.
Fiiri, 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 yaa Hey.
Nasabkayga waxaa tahay, ma garanaysa, maasha Allah, Ilaahay.
Hay taaban, hay taaban ya. Sidaad banaa ma taaban kartaan afka hadal. Waxaa dareemaa, ma fahan? Indha taagtaagaagaan ka ark markaa meelaha saan dhadhahaysay inaa nin mooryaana oo tahay oo tuug oo qaa'in aad tahay indhahaaga ka ark, ma fahan? Suudkaanaa wadatayna tabal waaye, baraada. Sidaada banaana ani adimaba iskeeni karno. Waa fahantaa umalaynayaa.
Sajaxay macaan kaa.
Fiir, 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 waxaan kuu sheegaa. Fiir.
Waxa saxan baa ku
Tuugnimadii adduunka shil kheyraaba lay qabtaba, shil kheyraaba gabadha meesha ii soo martay maba ogeenba. Ilaan shi tuug oo mooryaan oo qaa'ina ahayd. Suudkaana tabal waaye, ninkaa kasoo qaadugeyno sidaad banaan nagu kala wadaani adig.
Miya xanuunsanta? Maxaa ku dhacay? Wanaagsanayda haddeer baxdhe.
Ninkan shaqadiisa anaa aqaano. 5 maalmood ima soo wicin.
Telefoonkiisa daawacan waa busy, laakiin naaga badan uu saan u galay, uu waabsaday, ma fahanti? Laakiin naagahaas miihi ani ya. Ninkan shaqadiisa anaa aqaano, anaa shaqadiisa galay. Tii dheereed inaan ku dhigo aa ballan ah, oo dhagay faray dhihin, dhagay faray inuu dhahaa igu ballan ah. Haddaan shaqadiisa galaya, haddaan shaqadiisa galaya.
Xabiibi, ma nabad tagtay? Maasha Allah, Ilaahay ku nabadgeeyo. Maasha Allah, iska aruur xabiibi, maxaan iska dheelno ya.
Alla, tuug, tuug, ninka way qabsan rabaa. Dad ma joogaan miyaa? Tuug,
Ilaah ka baq, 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 ilaah ka baq.
Ciyaar suuq sakhajaad gabdhaha wadada u galay miya sakhajaanka hadda wasta tuug iyo ciyaar suuq saasaa u dambaysa.